Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego magaalada Muqdisho iyo shacabka ku nool berri oo ay tahay Axad 10-ka Meey, qof kastoo muwaadin ah oo damqasho ay ku hartay, qof kastoo muwaadin ah oo dareen uu ku haray, berri waa maalintii loo soo bannaanbaxayay mudaaharaad amni ah oo qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed magaalada Muqdisho uu ku difaaci lahaa dadkii la barakiciyey, dadkii laga boobay dhulkoodii, dadkii bannaanka la soo dhigay ee cawada iyo maanta iyo berriba hoyla'aan ah ayaa la isugu soo baxayaa. Waxaan u sheegayaa shacabka Muqdisho waa shacab wanaagsan. Magaaladan qof kasta way soo dhoweysay, qof kasta way karaamaysay. Waa magaalo ku suntan nabadda, waa magaalo ku suntan waxqabadka, se abaal looma gelin. In yar ayaa isku dayeyso inay hantidii shacabka Soomaaliyeed ay boobto. In yar ayaa isku dayeyso inay bannaanka soo dhigto dadkii muwaadiniinta ahaa ee degganaa dhulkii magaalada Muqdisho, iyagoo ka iibinayo dad yar oo gaar ah. Saa darteed waxaan leeyahay berri, sida saaxiibbaday ay sheegeen, waa isku soo baxaas. Waxa uuna soconayaa 5ta maalmood ay soo socoto, waxa uuna ka dhacayaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waa xuquuq dastuuri ah bannaanbaxa. Qof kastoo muwaadin ah, walaalkaa shalay la barakiciyey, hooyadaa shalay la barakiciyey, aabbahaa shalay la barakiciyey oo bannaanka cawada jiifo, u soo bax. Qof kastoo la barakiciyeyna waxaan leenahay ku noqo meeshii lagaa soo barakiciyey. Garabkaaga ayaan nahay, waa idin garab taagannahay, waa idin danqanaynaa, waana idin hor soconaynaa. Saa darteed waxaa idin leeyahay qofna yoo idin baqdin gelin, qofna yuu idin handadin, qofna ha uga baqina inuu idin xero. Soo baxa, waa bannaanbax salmi ah oo xaqa oo dastuuri ah. Bannaanbaxayaasha waxaan leeyahay ku dadaala inaad soo bandhigtaan bannaanbax nabadeed oo gacantiinna yaa la soo dhex marin oo dhexdiinna yaa la soo gelin. Qof kastoo aad aragtaan inuu fidno wado ama dhib u geysanayo hantida shacabka, iska qabta bannaanbaxayaashiiyow. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad, garabkiinna ayaan nahay, waa nagu tashanaysiin. Berrina hormuud ayaan ka nahay isku soo bax insha Allah oo looga dhiidhinayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ee masaakiinta ah ee la barakiciyey ee dhulkooda la boobay. Waxaan leeyahay raalli kama nihin in la dhaco dhul Soomaaliyeed oo dad masaakiin ay degan yihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno bannaanbixi aan ku baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goob walba, degmo walba, xaafad walba. Bannaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Bannaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa bannaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Bannaanbax waa bannaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabbiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraaya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabbirana, xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo oo xiraya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay magaaladan ee iibsatay dhulkoodii waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno bannaanbaxu inuu yahay bannaanbax nabadeed. Annagu waa nahay dad nabad raba inaan ku bannaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalkhalka, xarigga waxaa ka mas'uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Bannaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u digno, iyagaa mas'uul ka ah. Dadka bannaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa waa bannaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaa.
Cabdi Qaybtin jooga. Kaal kaal kaal. Ninkaan in mise dagaalu soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa nool yahay. Dowladda Xasan Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirirna ninkaan, waa garad soo maa? Qofka wadkiisa u dhimanaya. Marka waxaan rabaa wargeysiyaal naqda, ha la soo baxo, ha la soo baxo. Waxaan rabaa hal arrin inaan ku gebagabeeyo. Dadka loogu talagalay oo dowladdu ay soo dirtay inay waxa lala xisaabtami doona kambaniga waa adiga ma ah. Kambaniga dadka iskale lala xisaabtamahay, adu hadda shaqo kuma lihid. Marka qandaraasaa qaadatay, maalinteeda naqa doontaahay, dembi kale ha gelin. Askarta waxaan rabnaa inaan dhahno waxaa wax laydiin soo baray oo laydiin diyaariyey dadka Soomaaliyeed inaad difaacdiin, sharafkooda inaad difaacdiin. Maanta qaar badan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida waxay ku howlan yihiin arrimo aan fiicnayn. Meeshii la raba inay Shabaab ka caabiyaan oo sharaf ay iska caabiyaan oo dalka ka xoreeyaan, wax kale ku howlan yihiin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ka leexda dadka hortiisa. Banaanbaxaan banaanbax nabadeed waaye, sida loo sheegay. Waxaa loogu gargaarayaa oo lagu garab istaagayaa dadkii la dulmay oo guryahooda laga barakiciyay. Ujeeddo kaleoo laga leeyahay ma jirto. Soo xaq nooguma laha dadku inaan garab istaagno? Soo xaq nooguma laha inaan u jawaabno dadkii yidhi war noo soo baxa? Jawaabtu waa taas. Marka mudaharaadku ma istaagayo ilaa xuquuqdii dadka la barakiciyey ee ka soo laabato. Dhallinyada la xidxidhaa laga soo daayo ma istaagayso. Marka waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo, qofna yousan baqin, nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaay. Haddii lagu imaahayo adoo walaalka, walaasha, awowga, adeerka, abtiga, qof muslima garab tagan, haddaad dhimato horta maxaa ka hadlaysa? Meeqaa kanaaca dishay, meeqaa hergeb dilay, meeqaa wax kala dileen, in misaa dhimatay. Raggu weliba waxay ka fikiraan inuusan guri ku dhiman oo uu goob ku dhinto. Waxaan rabaa hal nin taariikhdiisa inaan idin soo qaato. Ninkaas waxaa waaye, waxaa la yidhaha nin kaloo inta ku jiraan raba inaan sheegan, laakiin asaan weydiinaya hadduu ii ogol yahay. Khaalid bin Waliid waa maqasheena u malaynaya, nin geesiyow ahay, weligiis dagaalu ku jiray. Maalintii dambe waktigii malakamuudka u yimid isagoo gurigiisa jiifa, waa ooyey. Marka waxaa la yidhi, maxaa la ooyeysaa? Wuxuu dhahaa korkayga meel farta la saaro ama waran ama ma taqaannaa gamuun uusan ku dhicin ma laha. Maantana wuxuu dhahaa sariirteedan ku dhimanaa, goob kuma dhiman oo dhan. Fiiriday siduu u fikiraayo marka.
Kuwooda danyartahay la barakiciyey, qof walba oo meeshii lagaa barakiciyaa target hadafku ah. Saa la socotiin, halkan waxaan isugu nimid in aan adkayno, xoojinno arrintii banaanbaxa oo dhacaya berri oo bishu tahay 10 haddii Ilaah yidhaahdo, Axad aroortii subaxii 7da bilaabmi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudaharaadkaas aan hore u sheegnay waa mudaharaad nabadeed, waa mudaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo boobka dhulka shacabka Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiin, 300,000 dad ka badan ayaa la barakiciyey oo hantidoodii la burburiyey oo livelihoodkoodii ama noloshoodii ay ku korsanayeen ilmahooda, hadday suuq tahay, iskoolladii wax ku baranayeen, malcamadoodii qur-aanka, masaajidoodii xataa lama dhaafin. Banaanbaxa waa mid nabadeed. Waxaan uga soo horjeednaa dulmigaas, waxaan ku taageeraynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku garab taagannahay danyartii loo awood sheegtay ee laga adkaysiiyey ragga jeebweynta ah ee madaxweynaha uu naaxiyey ee isaga u dhow ee cagafta Iyo maaragtay barakicinta iyo maaragtay xuquuqda dulansiinta xuquuqda ka macaashay meel kasta. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qof walba waxaan ugu baaqaynaa meeshii laga barakiciyey, goobtii laga barakiciyey soo beegso. Imaa waa xaqaadii, muuji inuu xaq kaa maqan yahay. Waxaan kugu garab taaganahay waa xaqaas. Dadka aan la barakicin ee dulmiga ayaga aan gaarinow, idinkana ogaada, dad danyara oo walaalihiina oo ehelkiina waa waxa la dulmiyey. Intaa garab istaagi kartaan garab istaaga, haddaad la soo bixi kartaan la soo baxa, haddaad si kale u garab istaagi kartaan garab istaaga, sababtoo ah dulmiga waa masiibo dadkoo dhan asiibaysa haddii laysku fiirsado. Xasan Sheekh waxaa u dhiman in ka yar 5 maalin. Go'aanaday gaareen aan ii sheegaynaa. Maalin dhoweed waxay dhaheen waa joojinay, beenay ahayd, sax ma ahayn. Habeenkiiyay bilaabeen, allan waa bale ay barteen iyo baaskeeday way ka tegi waayeen. Waxay soo wadaan aan ii sheegaynaa. Shanta maalin magaaladan 100 cagafay soo gelin rabaan. Waxay u socdaan meelo cusub inay dumiyaan. Waxaa ka mid ah obasiibada Tokyo, waxaa ka mid ah midda Yaaqshiid, waxaa ka mid ah Xamar Bile, waxaa ka mid ah.
Soo bax, raac hadda guryahaygaan ku geynaa ilmahayga calankii qoorta ugu duun berrita anay isoo raacay. Wadano dhaashiika. Annaga dhaashiika ma wadano.
Banaanbaxa adiga xaggee rabtaa inaad ka qabato?
Banaanbaxa banaanbax salmi e waaye, 20-ka degmo ee magaalada wuuna ka dhacaya.
Waayahay, banaanbaxaasi ujeedkiisu maxay ah?
Ujeeddada waxaa waaye inay xaquuqda dadka la barakaciyey iyo dhismooyinka la jijibinayo la joojiyo.
Dowladda Soomaaliya marar badan idinkugu baaqday in banaanbaxa aad dib u dhigtaan oo idin cadaadisay ama cadaadis aad kala duwan aad kala kulanteen la yidhi, ma sax ba?
Maya, wax cadaadis aan la kulanay anaga ma arag.
Haye.
Ha, wax aan la kulmay cadaadis maan arag, laakiin banaanbaxu waa wax xaq aan u leeyahay oon u baahnayn inaan permission u qaato, inaan wasiir weydiiyo, inaan dowlad kale weydiiyo un baan. Waa qodob dastuuri ah oo dastuurka dalka, dastuurna waa heshiis bulshood, adig wax ku leedahoon aniga wax ku leeyahay, xaquuqda dastuurka i siiyey waaye.
Madaxweynuhu ma idin yidhi banaanbaxan dib igu dhiga maadaama marxaladda adag Xildhibaan Jaari mi jooso inaad banaanbax ka qayb gashay marta adiga?
Maya, ma maqlin, ma maqlin. Aniga waa ka qayb galaa.
Amaa lagaa waaya?
Haddii liiga waay, adiga le lagaa waayna.
Dadkii shacabka, xildhibaan Jeeso, waxaa leedahay banaanbax ka qayb galay, ilmahaagina banaanbaxa kuma jiraan.
Yaa kuu sheegay inay ilmahayga ku jiran? Soo bax, raac hadda guryahaygaan ku geynaa ilmahayga calankii qoorta ugu duun berrita anay isoo raacayeen. Soo bax.
Saaxiibka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beri banaanbax ma ka qayb galaya?
Madaxweynaha haddana lama joogin marka, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan hadda wixii halkan yimid oo dhan diyaar waxay u yihiin inay ka soo qayb galaan insha Allah.
Waaya, Farmaajo ma ka qayb galaya?
Waa mahadsantahay. Madaxweynuhu haddana lama joogin, laakiin insha Allahu tacaala annaga waa ka wada qayb gelinaa dhammaanteen.
Dhammaantiin waa ka qayb Waaya, banaanbaxan xaguu ka dhacaya?
Waa ka qayb galaya.
Meeqa degma rabtaa inuu?
20-ka degmo waa ka dhici doonaa, Soomaalida oo dhanna waa soo wada bannaan bixi doontaa. Degmooyinka gobolka Banaadir oo dhanna waa ka dhici doonaa mudaharaad.
Dadku waxay isweydiinayaan marka aad leedihiin soo bax banaanbax ka qayb gala, aaway mas-uuliyiintan hadlaysa ee banaanbaxa dadka u boorinaya? Carruurtooda may banaanbaxa horseed ka noqdaan? Ma dibaday geysanayaan dadkay halaagayeen ay shacabka leeyihiin? Maxaad uga jawaabaysaa arrintaas?
Aniga carruurteyda waa joogaan, dhammaantoodna bannaanka imaanaya insha Allah. Waana mahadsantahay.
Waaya, banaanbaxan muxuu wax ka bedeli doonaa? Madaxweynihii hadal waxaad ugu sheegi weyseen, maad rabtaan banaanbax inuu wax ku bedelo?
Hadda annaga cod dastuuri waaye, qofka muwaadinka Soomaaliyeed codkiisu inuu kor u sheego. 300,000 oo qof oo Soomaaliyeed bannaanka joogta codkooday u baahan yihiin inay ku hadlaan, waana hadlaynaa insha Allah.
10,000 oo guryaha la siiyey maxaad ka leedahay?
Hadda nin 5 ber u dhiman tahay 12,000 oo guri lusani, adaga markhaati ka ah. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.